Corner offside ma noqotaa? Haa, weliba ayadoo Premier League ahaan wadaa qaabab kala bedelna u noqon karta iyo sababaha keeni kara. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal xalay aan ka sameeyey MCC. Muuqaalkan dadka offside dhahan ku jiray ma qaldaneen? Haa. Laakiin waxaan la yaabanahay badankiina in nasaxdaa meeshii la rababa, khaladka meesha ka jira maahna meel kale noo dirteen. Corner offside ma noqotay? Waa noqotay. Haddaa ku tuseena baasha meesha maana meesha wax ka qaladnay. Sharciyada horta sideedaba footballka farqi uu leeyahay, ABC uu leeyahay. Marna wax basic waaye. Anada kan aan galay sida aad markaa kuu sheegay, wax wuxuu ahaa xamaasada ay geysay nimankan bogoodan kasoo arkay. Bogooda markaa kasoo arkay ayagoo warka ay qoreen waa yaabay, sababtoo ah koox dhan horyaal ka tirsan qaabkaas inuu hadasha wax aad loogu xumaado waaye. Wariyaal hadday soo dhex mari leh xitaa wax macquul ay ahaan lahayd. Anoo xamaasaysana soo fadhiis, markaa soo fadhiistay ninka kubadda soo koroosay ma fiirin difaaca kubadda bix kii la jerimiya kii kale offside position uu taagnaa, meel offside uu taagnaa. Waa kana fiiri waxa meesha la saarta. Marka ninkan offside uu ku jiraa, meesha la cabir ka qaata. Ana ma fahantay saaxiibada? Marka idinkaa iga daro meesha ashaas iga sixi lahaadaan, waxaa taagan tihiin corner offside ma noqoto? Ah, waa noqotaa corner, waa lagu tusaa. Ilaa waxaa waa fiiri, kubadda waa lasoo karoosay. Ana marka difaaca madaxa markuu bixiyey difaaca, marka kubadda labo offside marna waa noqonaya, marna ma noqonayso. No, hadda markii noqonayn waa difaaca kubaddu dheelay, madaxu iska bixiyey. Marka play waa kubadda, maadaama difaac kaa soo horjeeda, waxay lamid tahay adoo hadda oo boortierigaad back pass sameynaya, striker hadduu offside taagna, hadduu kubadda kaa xada back difaac waxaa la boortaha baasaa lahayd, waa gaabaysay, striker oo offside taagnaa kaa dambeeyaa dafay, gool waa. Baaska ilan waa wadimahana waa gaabaysay, waa gool waa. Tan hadda sidii camal waa, macnaha ninkan madax waa iska bixisay, kubadda waa dheelaysay, laakiin haddii kugu dhacdo waa wada ayadana koornada, haddii kugu dhacdo reflection tahay, offside u ahaan lahay saaxiibka. Meeshaas meesha iga sixi leedan corner offside ma noqoto, meel kale ila aadeen. So marka taasaa problemka hadda keenays muuqaalka dib inaa usoo sameeye. Hadda anduu khamiis waayo, controversial waxaas muraba soo talaada waxaad adiga isniin ama axad meelahaas soo gelina insha Allah. Buuq buuqi waxaas markuu dego hadhow, marka muuqaalka haddii aad daawanayso xilligaa maxaa ka hadlaysa, waxaas waa lasoo dhaafay ayaa leedahay, dib ugu dhigay, saas la soco. Marka meeshaan saaxiibada inta in iga saxdaan la rabay, intaas waa sixi waaseen badankiina. Kubadda hadda reflection hadday ahaan lahayd, ninkaas offside uu dhex taagnaa lahaa. Ana marka meesha la offside positionka uu taagan yahay cabir ka qaatay, laakiin hadda ninkan madax maadaama caadi iskaaga bixiyey, play waaye, ninkaas offside ma ahaanayno. Sidii waa strikerka kubadda difaaca back pass ka xaday camal ay lamid tahay. Intaas marka basic waaye, aniga waa iska xamaasaysanaa, idinkan meesha ay six leedaan meel kale baashi la aadeen. Aan wadna marka muuqaalada offside kale inta ku tusin calaamadaha. Marka waa kana ani lahaata calaamadahana waa ila amaanayo si fiican. Waxaan fiiri number 7 offside ku haya calaamadaha si fiican, ciyaarta in ula socday ku tusaysaa. Number 7 marka waa soo ordaa, fiiri kubadda ninka madaxa gala ku xigaa number 7 agtiisu imaana. Soo marka nin faar haysan halaha seriiska waa wax weyn oo waaw u gala ma arkayo calaamadaha. Shaqo waxaan leeyahay saaxiib, shaqo fiican haysaa. Dad badan oo waxaan ciyaar hadda qabanayso dee marna public aa imaateen, buuq buuq mar waa iska imaana, qaladna error yiriisu aad waxaan error weyn oo waaw aa gashan ma okay. Marka shaqadaada halkaas kasii wadno, shaqo fiican ay lahays. Ana calaamado still waa ku salaama saaxiib. Ana marka meeshaas ahayd meesha dad badan buuq ay ka keeneen, koornooda offside ma noqotay ah ay leeyihiin. Premier League waa tana koornada qaabab koowaad horta u noqon karta mid inaa fahantid waa. Marka waxaa waa koornada offside ma noqon karta markii lagu leeyahay, koornada markii lasoo koroosa adig offside ma ku jiri kartid, laakiin goal offside aa dhalin kartaa. Intaas masla fahmi. Adig koornada kubadda waa lasoo koroosay, offside ma ku jiraysid, laakiin goolka dhalis offside waa noqon kariyaa. Waa baasha isla fahma. Haddii kan soo koros haddii aad tahayna offside waa gali kartaa. Anaa ku tusaa markaas naftiisa meeshaas in la isla fahna maleyna. Qodobkaas aad u muhiim yahay, dadka badan way qaldayaan. Van Dijk hadda goolkiisa daraad loo ahaa waa wada xusuustiin, madaxuu kubadda jug ku siinaa, offside goolkiisa la dhahaa. Maxaa loo diiday? Baloogaa jiray, ma arkaysaa? Ayadoo qaab kale waan ku tusi doonaa. Balooga jiray tii la dhahay waa sanadkan la ahayd, waa wada xusuustiin badan, macnaha wax badan oo ku laabashaa ma u baahna. Kubaddan si fiican fiiri, labadani waa isku baasayaan, xariifkaas calaamadaha ku aadan offside laga dhigaa. Leenka si fiican u fiiri, waa isku baasayaan, offside laga dhigaa. Saaxiibka waa loo baasay, kubaddu soo qaadana, tiid calanka waa taagan yahay, koorna waa offside maho, waa iga haysaa laba. Qaab kalan ku tusaa marka still iyadoo toos loo soo tuuray. Inta fiiri, koorna waaye, toosaa loo soo tuuraa, madaxa dhub la dhahaa, dhub ma arkay, madax waay, offside aa leeyahay kubadda, offside waay. Maxaa keenay? Kubaddii hadda Van Dijk la nooc tahay, arag waa ku iyadoo angle kalan ku tusaa. Sug, soo edit gareey aawide, waa yar miyaa? Saas ma u yaraa wax sugaa waxaan saarayaa waa kaa gabadha. Marka ma arkaysaa bortiere naagta hortaagana offside ku jirto. Soo marka intaas waa isla fahnay oo maleynaha kubadda MCC camal qaabkeeda ee marka hadda aan kuu sheegaya reflection.
Tan MCC marka meeshan labadan kubadood wax yar ay ku kala bedelan yihiin, si fiican u fiiri. Kubadan corner waaye, waa lasoo baasaa. Fiiri, corner waaye, waa lasoo baasaa, waa lasoo baasay. Xariifka darbuu ku qabanaa difaaca. Marka haddaa kii madaxu iska bixi, kan way ku dhacee, reflection waaye. Ninkan markay ku dhacday, waa ku dhacday. Fiiri, ninkan reflection waaye, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Xariifkii u laabat, offside position kasoo baxoya. Marka waa ila fahantaan oo maleyna offside waa saaxiibka waa laga dhigaa. Inkastoo goolkan la dhalinaya, still lama ogolaanayo goolkan. Waa kaasa, waa la dhalinaya, ma jirtaa le offside ku jirtay. Maxaa keenay? Kii haddaa difaaci marka wuxuu offside u noqon waayo oo noogala saxnaa anaga offside ka dhahnay, madaxa iska bixiyey kan, laakiin waa lagu garaacay. So marka markii madax iska bixisid, kubaddaa dhiishi, haddaa dhiishid ninkaas offside kuma jira, sidii strikerka back pass ka xaday waaye. Haddii laakiin lagugu garaaca kubadda ma dheelin dee, waa lagugu garaacay maan oo reflection waaye. Reflection marka saaxiibkaa kale waa kaas hadda fiiri, qaalaad weli offside intuu ku jira inay isdhahanaa laga yaabo. Ninkan koornada meesha agteeda uu taagan yahay no. Marka kubadda markii la darbeynayana laga xisaabinaya, si fiican u fahan. Marka waa kaasaa, offside ku jira, saaxiibka waa dhex taagan yahay. Intaas oo isla fahanna umaleyna. Aad umahadsantihiin. Intaas rab inaan ka hadla. Dhalinyar badan de wax badan ay soo qoraysiin oo qaar waxay leeyihiin waa dhiiqeyst intuu waxaa haddaa dhiiqi waxaas aan ka cararayn, wax ma duubi lahayn oo daba maaha, banoonigan iska baashaal waaye. Intaan aqaana ka hadlaynaa ruleskan aan hadda aad u aqaano, ruleska waa ku fardhuuna idin ma dhaha, laakiin waxaa hadda camal xamaasadda iyo nimankaan la yaabana iyo offside positionka ninka lama jira difaaca iyo waxaas ma fiirin, intaas la ahayd. So marka caadi waaye. Aadaa idin salaama saaxiibyaal. Aaso socon kuwa badan waxay leeyihiin mogtaa qosol udin laba saabka xitaa qaar iga soo waca. Sheekooyin badanaa jira, laakiin mar rabo sababo jirina muuqaalka waa ka bixiyey oo arrimo kale dartooda ugu bixiyey. Marka aada umahadsan saaxiibyaal, aan soo socono.